Guddoomiyayaasha labada gole, guddoomiyaha maxkamadda sare, jenaraalada halkaa fadhiya, hadday noqoto kuwa ciidanka, khaas ahaan madaxdooda booliska, asluubta, ciidamada badda, wufuudda fara badan ee maanta halkani nala joogta, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan halkan ku hadlayaa waa afka dhammaan wixii darays siday ee ciidamo ha noqoto, nabad sugid dalka Jabuuti ka yimiday waftigaasi, annagoo ku matalayna, maxaan ku dhahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xukuumaddiisa, khaas ahaanna taliska sare ciidanka dowladda Jabuuti, Jenaraal Zakariya Sheekh Axmed Sheekh Ibraahim. Waxaa maanta halkan inoo sharaf ah inaan walaalahaya kula wadaagno ciidan loogu dabaaldegayo sanad goorihii 28aad ee ciidanka dowladda Somaliland. Waxaan isleenahay uun halkan maanta u joognaa annakana waan dabaaldegaygii, waayo waa dad walaalahaya, waayo waa garab iyo gaashaankaygii, waayo waa dad aan isku tiirsannahay oon meel la kala mari karin. Ciiddoodu waa ciiddeeda, ciiddeeduna waa ciiddooda. Odhan maayo waan wada shaqayn doonnaa, annagu weligay waan wada shaqayn jirnay, waana ku qasbannay inaan wada shaqayno. Dad aan meel kale mari karinna waan nahay, kala go'i karana waan nahay. Waxaan odhanayaa ciidanka Somaliland ha adkaado, ciidanka Somaliland ha horoo maro, kuwii dalkooga iyo dadkooga iyo walaalahood intaba anfaca Ilaahay ha ka yeelo. Waa walaal jira, jir oo joog baan leenahay. Wasalaamu calaykum.